Dhahaya Istaahil baa wax qabta ama Istaahil baa diagnosis anigu ma aaminsani, sababta markay hadlayso waa 100%, laakiin koristeeda sida usoo kortay baa waxaa laga yaabaa inay haysatay trauma haysatay oo traumadu stress iyo waxaasay ku abuurayso waa laga yaabaa, laakiin totally wax diagnose ay haysatay Istaahil ma laha.
Istaahil ma haysata maxaad u dhahaysaa? Way haysataa. Physical body languagekeed miyaad arag?
Waa Shiiskaa ka galay waagay wadanka timi oo hore markii lagu soo dhigo sawiradeedii waa gabar yar oo dhuuban oo aan waxaan hadda saaran ay saarnayn.
Physicalkeeda.
Soo sawiradeedii hore lasoo qaxiyay maad arag?
Qoortan iyo wejigeedan iyo miyaad arag? Iyo jismigeega miyaad arag? Dadka noocaas
Dee dadku waxay dhahaan waxay haystaa Down syndrome. Qof Down syndrome haystana saasoo dhan maskaxdiisu ma aha 100% markay hadlayso, laakiin waxaa laga yaabaa inay haysto traumooyin badan ay haysto kusoo dhacay Sacuudiga, soo martay Soomaaliya, niman baa laysiin jiray bay dhahaysay, iyo TikTokan oo dee meeshaan oo lagu waasho. Ninkaa kuu soo haray, ninku waa mindi meelta maxaa la dhihi jiray, mindi mas meel yaal muu ahaa?
Haye.
Waa qofka ismiskiininaya oo qanjaha waaweyn.
Ee wasakhaa weeye, haa.
Qanjahana, haa, qanjahana waxa wuxuu yidhi anaaba samaystay oo waa style garat.
Muxuu samaystay?
Qanjaha kan waaweyn oo amoodid gungumaha, wuxuu yidhi anaa samaystay, waa style.
Dhafar baa dilay iyo baahi baa dishay oo ka soo saartay.
Maxkamadda oo MJda ah ku sheegaysana dee ninku maahana niya oo xaggaas balxoogaa kasoo yaro laabo.
Hee, waayo?
Dadka la dega waaye.
Soo kuwii lahaa waa MJ.
Dee MJdu qofkii dhaha MJ baan ahay waxay okay bay.
Yaan laga saarin, ma fahanta?
MJdu qofka walaal mood iska gal, qof baa hadlayo mood
Sug Shiinow, sug, sug Shiinow, sug awow, sug.
Dhaha horta nimanku marka qabiil lasoo qaado maxay la dhaqdhaqleeyaan?
Shiinow, sug dee, ha hadasho.
Waa yaabe.
Haye.
MJdu markii la qof hadduu dhaho MJ baan ahay, ma ogtay kama saaraan.
Haa.
Soo dhawow bay dhahaan walaal, laakiin bal u fiirsa aduu ilaa MJ waa garanaysaa shakalkooda, qof saas shakalka bal aduu usii yara fiirso, kafee soo qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa islaantan maxay ahayd amoodid baranbarada biyaha ku dhacday oo hoose, yaa weeye, yaa weeye?
Anigu markii aan Waa tuu wasakhada oo fartaa laydhaa oo far yaroo gamuuran qabto oo Finland ku dawaqday wey, tii bisla qaadqaadi jira wey.
Matiiba hadda ka hor ninku u hagaajinayo madaxa?
Haa, waa tii oo afar xabo, maadaama ay 47 jir tahay, timihii baa ka yaraaday. Qofku markuu weynaado timaha yaraada, afartii bay ka larmarisaa laleeyahay wasakhada ahaa farta qalloocatay.
Innaa lillahi, tana waa waalata, may qabsadaan heerahay ka dhalatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maxkamaddu ana hadalkiis kuma fiicnine, hoosna ii dhig. Gabadhaasi mir ma qabto, dramay haysataa, ninkana heeraha ku sheegaysa maahane waa dadka la dego biraha tuma. Laakiinse waxaasoo dhan waxaaba ka fiican islaantan baranbarada way ku socdaa.
Tii waa kuwii uu qaadqaadi jiray bisle tan iyo tii kale ee caanka noqon weyday, magaceedu muxuu ahaa?
Asalaamu calaykum.
Taas taasaa autism bay qabtaa, waa waalan tahay taas.
Haa, habeen dhaweyd taasna jiin bay ku dhex dhuusatay, habeen dhaweyd bay leef iyadoo ku jirta laga duuba. Waa tan iminka laysoo diray narka iyadoo baqiiqda hays ilaayaa sidaa uga wada daaya.
Subxaan Allah. War maxkamadda inaad waan ku salaama.
Alxamdulilah bay dhahaysaa, haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, waxaan usoo qabsaday inankani waa MJ ina Dalmar baa laydhaa, walaaladii reerkooga dhan daris baanu nahay. Labadoodu way xanuunsanayaan, laakiin qofka ma fiicna qabiilkiisa in laga saaro, ma fahanteen?
Ya.
Xagee daris ku tihiin walaal?
Inankan
Xagee daris ku tihiin?
Walaalo, ina Dalmar baa la yidhaahdaa, Rashiid Dalmar, Ingiriiska, walaalkii run ah, isku hooyo isku aaba yihiin, aan daris nahay. Waa reer la yaqaano oo caan ah, laakiin qabiilka wuu yahay, laakiin waa dad xanuunsanaya.
MJ yuu ka yahay walaalo?
Labadoodu inaadeer isma dhaamaan kowdhe.
Haa.
MJ yuu ka yahay, yuu ka yahay?
Ciddaas sukaya inaadeer ku odhan maayee. Laakiin waa aqaanaa reerkoogana waa naqaanaa anyway.
Waa reer waa qoladii reer Daanweyne wey, kuwii dhinaca waaweynaa wey, waa reer Daanweyne.
Ee walaalo, labadoodu way xanuunsanayaan, u duceeya.
Haa, wiilku waa MJ de markaa. Sax wey, shaashadda hala garaaco, shaashadda commentiga inoo xidh, shaashadda u garaaca.
MJ.
Maxkamadda horta, maxkamadda horta.
Muudka gala dee, waxaa hadlaya Shiine, Shiina hadlaya, suga.
Ii sug aan hadle walaal, wax yar ma hadlaado.
Waa lagaa soo horreeyey, sugnugaalay Shiina kaa soo horreeyey, siida Shiino.
Wani horta dee naagtani waa naagtaa iska xanuunsanaysa ee maxaa la yidhaahdaa, tareemada dhex ordaysa, intay laba dabaq dhex istaagto odhanaysa, "Ilaahayow, taxi ii keen." Taxiga in la dalbado xataa ma garanaysa, ma
Way baryaysaa, waa salaad bay tukanaysaa miya?
Marka Naagtani waa naag iska xanuunsan, jibada jidka iska istaagaysaaba, "Ilaahayow, taxi ii keen." Midda kale waxaa weeye, naagtan waxaa ka maqan, waxaa jira wax qofku markuu dhergo ku dhahayso, qofka bini'aadanka Ilaahay uu abuuro ku dhahayso waa dharagtay. Waxaa jirta wax ku odhanayo hurdaad u baahan tahay. Waxaa jira waxaasoo dhan way ka maqan tahay iyada niyo, calaamadaas way ka jaban tahay, ma garat? Wuxuu u sheegayay inay dharagtay oo dhan baa ka maqan. Maxamedow, way maqlaysaa?
Sax wey.
Wuxuu u sheegay inay dharagtay oo dhan baa ka maqan. Maad arkin inay tidhaahdo "Anigu ma dharkin, anigu ma dharkin" inay tidhaahdo? Waxa weeye wixii dharagta u sheegay oo dhan baa ka maqan, ma fahanti?
Marka qaybtii dherigta laga saaray dee.
Qaybtii dharagta ka maqan, marka waxba kama dhargeyso. Waxa weeye sariirta kama dhargeyso.
Shaashada dabka saara, shaashada hala garaaca, shaashada garaaca.
Maxamedow, Sariirta kama dhargeyso, cuntada kama dhargeyso.
Haye.
Hadda maalin hore waxaa dhacday, meel bay kasoo wada cunteeyeen, hotel ah, restauranti ah. Markay restaurantii kasoo wada baxeen bay tareenka soo wada raaceen. Dabeedna waxay aragtay ciyaal yaroo hamburger cunaya. Nutaji istabta xitaa shawarma isla dalbadee. Hadda waa dadkii restauranti bay kasoo wada cunteeyeen, ma garat?
Haye.
Intay soo socdeen ee tareenka usoo socdeen ba waxay aragtay ciyaal yaroo hamburger cunaya.
Haye.
Nutaji istabta xitaa aan shawarma iska dalbadee bay taagan tahay.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Waa markaa weeye marka uu xanaaqo uu leeyahay "Anigu waa soo dhargay", ma fahan?
Way.
Oo markaa weye marka uu leeyahay "Anigu waa soo dhargay", ma fahan? Midda kale, waxaa jira niyo nin waalan oo Buuhood la joogi jiray baa hadda ka hor naag xoogay, ma garatay?
Haye.
Dabeedna naagtii markuu xoogay baa niman jidka marayba ulku garaacay oo yidhi "Ninka waalan naagta ka qabta", ma ogta?
Way.
Saa intuu fiiriyey wuxuu yidhi "Waryaadeen, tan ka kici maayo, ushiina iyo budadkiina iska jijibinina", ma garatay?
Alla alla, dee haa, meel macaan buu iyuu marayay dee haa.
Hadda ninkani wuxuu taagan yahay "Waryaadeen, naagtan anugu ka kici maaye, ama wax waala ama wax qaawan ka keena ama wax rabtaan ka keena, tan ka kici maaye" buu taagan yahay, ma fahan?
Alla alla, sow kan iminka inta shanta cishe kale telefoonka kama qabanayo, sabtida markay soo dhowdahay maalintaasuu sii meedhmeedhanaya.
No, midda kale waxaa isa soo taraya Maxamedow, waxaa isa soo taraya dadku, naagtani nin waxay leeyihiin nin iyo naag isku jiray ahayd, ma garatay?
Walo tee isku jirta?
Dee naagtan la leeyahay istaahil waa nin iyo naag isku jira. Qalliinka ay gashay waxaa lagu leeyahay labeeb bay ahayd, buskaa laga jaray, ma garatay?
Qayb baa laga jaray miya?
Haa, marka waxaa dee naagta xataa codkeeda u fiirsan markay hadlayso. Weli ma aragta adigu ninku markuu naagta guursanayo wuxuu ku yidhahdaa "Naayaahe, lacagtii aan kuu dhiibay ee sariirta ku soo gado ma cuntay?" Iyadoo ay ninka kule "Waryaa," intay codkii bedelatay, "Lacagtii sariirta aan kuu dhiibay ma cuntay?" Ma naag baa saa dhihi karta?
Alla haya, waa isku jir.
Waa isku jira walaal. Waxay kula mataqaanaa "Anigu nin cunto u karin maayo, ma shawaarmo usoo qaado ama biiso usoo qaado." Ninku isla kibir badan yahay. Hadday naagtay ninkii cunto u karin lahayd, ma garata?
Way.
Wuxuu ku leeyahay "Anigu nin cunto u karin maayo, shawaarmaan usoo gadaya", ma fahan?
Haa.
Marka waxani waa nin suu xataa fiiri markuu indhaha taataagayo, waxa weeye wax walba isagaa go'aansanaya. "Waryaa, may guursanaysaa mise anigu Octoobar sugi maaye?" Wuxuu waa nin, fiiri, go'aanka noocaas yaa qaadan kara? Ii sheeg, ma nin baa wax guursan kara mise naag?
Allah, maye, dee waa wax kalaa ku jira meesha, haa.
Midda kale fiiri, indhaha suu usoo taagaya. Markuu indhaha saa usoo taago wuxuu odhanaya "Waryaa, maanaa hoolka ay leedahay?" Markaas odhanaya "Wallahi iska raalli." Marka ninkan xiniyaa shidaya, ma garat?
Allah.
Astaqfirullah cadiim. Anigu wadda waxaan ka helay markuu ku yidhi habeen hore.
Iyarkaa intaa dhameeye.
Xami aad u baahnayn.
Yo, marka waxa ugu daran
Intaa ha dhameeye, sug. Allah allah allah, baashu waa kulushahay, haa.
Maxamedow,
Shaashada garaaca.
Maxamedow, waxyaalaha ugu daran ee anigu aan la yaabay waxay ahayd maalin hore gabadh baa u saarnayd meesha oo waxay lahayd "Abaayo, marka meesha jiimka ku jirta hore hore ugu orod." Mashiinkay saaran tahay markaa, ma ogtahay?
Haa.
Marka mashiinkay saaran, gabadhii meesha la saaran waxay leedahay "Abaayo, hore hore ugu soconno." Intay indhaha galka ka saartay waxay tiri "Naya, maanaad leedahay indha hore hore u soco?" Gabadha intay naxday waxay ku tiri "Abaayo, haddaa rabtid gadaal gadaal u soconno."
Oblaego waxaasa, bismillaahi raxmaan, way.
Marka naagtan waxa weeye haddaad ku tiraahdo xataa hore hore u soco, waxa weeye indhahay galka ka soo saaraysaa, ma garan? Marka maalin hore marka ninkii wuu fahmay, wuxuu ku yidhi "Naayahay, waxaan cuntada faraha badan aad cunayso iyo waxaan laguma hayn karo," ku yidhi, moogtahay? Iyadana waa very smart. Waxay tiri "Walaale, anigu waxaan maba cunaba, miyaadan arkin," bay tiri, "markaan biisada, xabadda biisada afka geliyo in lai calaaliyo, shaydaama ila cuna", ma fahamtay?
Allah, baha caqli caqli bal ka waran.
Marka waxay ku leedahay Ha, waa caqli. Shaydaamadeeda waxaa la yidhahdaa Maxamuud iyo Faaraxo. Waxa weeye Way ila liqliqaan bay ku leedahay, moogtahay? Marka waxay ku leedahay, miyaad arkin bay ku leedahay, shawaarmada ma calaaliyey sida shawaarmo dheer aad aragtay, afkay saa u gelaysaa uun, ma fahanti? Jinniyaa ii calaaliyey ku leedahay, ma fahanti?
Kaalay. Niyo waa runtaa, way gelisaa unu dee maba
Shawaarmada baasha mataqaana laga furfuray, ka furfurtaa, afkay saa u gelaysaa, waxay ku leedahay waa la ii calaaliyaa. Jinniyaa ii calaaliyey ku leedahay, ma garat? Yaa.
Wallaahi billah. Marka iminka ninkan maxaa aad leedahay markaa?
Ninkana ninkan waa nin xashiishada iska caba, waa nin waxa weeye maxaa la yidhahdaa, xataa qof markuu xashiishada cabo cunto xataa uma baahna, ma ogtahay?
Uma baahna.
Wuxuu iska soo gadanayaa boorash buu iska soo gadanayaa, boorashkaa yar, boorashkuna Jarmalka waa raqiis. Berigii Jarmalku dagaalku ka socday, ma garanaysaa? Dagaalkii labaad adduunka baa waxaa la raqiisiyey wax allaale wixii mishaaliya inaan lacag qaali laga dhigi karin. 10 kiilo haddaad soo gadato waa 75 cent. Jarmalka waxa weeye dowladdaa raqiisisay, waxaa la yidhi waa in baalka la raqiisiyo, ma garat? Dee hadda iyadii buu baray xalay, intay walaaqatay bay liqaysay, waxay ku leedahay tanaaba ista raqiisay ku leedahay, moogta?
Way.
Iyadii wax xataa baray, ku yidhi boorashkan shawaarmadan iyo waxa lagama bixi kara, waa qaali buu ku yidhi, ma fahanti? Marka waxay ku leedahay tanaaba ista raqiisay, wallahi Sharma rashka wuxuu u cunayay qabtaa bay ku leedahay, moogtahay? Marka niyo ninka rashkana dee waxa weeye
Horta waa gabadh wanaagsan oo waa tii dee furaashkii googoonaa ka bedeshay.
Wax walba way ka bedeshay, xataa suul bay usoo gatay, wax badan bay ka bedeshay. Marka rashka isaga hata waxa weeyaan ma raba inay ka tagto, waxa weeye quluxquluxdaa iyo suularkaa loo soo gadayo, xataa guriga digaasida iyo midiyaha iyo waxaa dhan wuu ka ilaaliyaa, ma fahanti?
Way.
Maalin hore waxaa lagu yidhi, warniyo maxaad guriga gabadha ugu soo dhigi weyda cuntaa kuu karisay digaasiyi waxaa, moogtahay? De wuxuu yidhi oday istaahil, oday istaahil buu yidhi, lama aamini karo, anytime uu midi ku gelin karaa. Markaa midiyaha iyo guriga iyo waxa uu ka ilaaliya, xataa digaasidu ka ilaaliya. Wuxuu ku leeyahay oday istaahil gurigu igu gubayaa buu yidhi, lama aamini karo, ma garat?
War waxa kaalay. Markaa ma labee bu iyay ahayd baad leedahay?
Wuxuu waa nin niyo, waa nin adigu ninkan niyo xagga raganimadaa ku badan, ma arkin siduu isu difaacayo, xataa hadalka lagama helo, garta lagama helo, siduu u xanaaqayo. Midda kale xataa gacmaha fiiri, waxaa loogu talagalay ninkan inuu boxer ahaado. Waxa weeye waxaa ku dhacay waxan baa ku dhacay aan garanayn mooye. Maxaa la yidhahdaa, oday istaahil nin xiniyilu noqon lahaa hadduu nin caadiya noqon lahaa, ma garat?
Oo waxaan gubaya waa xiniye niyo show.
War waxaa gubaya waa xiniya, xataa suu u canaananayo u fiirsanayo, wuxuu ku leeyahay waryaa sariirtaan kuuri soo iibi, miyaad cuntay mise waad soo gatay? Ma nin raga, ma naag baa saa u hadli karta oo gartaa dhigan karta?
Waniyo waxaan islahaa halkay wax ka qaldan yihiin, ila show waa nin baa inoo dhuunto, waxaan laga jaray.
War nin baa inoo dhuuntay niyo, waxaan markuu sii jeedaan gartaa inuu nin yahay niyo. Sababta fiiri, ninku maantana kama sheekeyn karo wasma, kama sheekeyn karo, ma dhihi karo haddaa laysoo dubeynaya. Gabdho way xishoodaan, dhaqanka noocaa ma laha, ma garatay?
Haa, gabdho waxaa sheegi karaa way arkeen.
Weli xataa naaga cadaanka, anigu Yurub baan jooga, naaga cadaana garanaya, naagaha cadaanka ee bilaadiinta ka xishooda waxaa, ma garatay? Marka waxan waa nin, ninkuna waxa weeye waxan exciting bay la tahay, ninku wax kasta wuu ku hadli karaa, soo moogi? Marka waxan waa nin xishoodka maxaa leeyahay, alla gabadhan xishood darana gabadhan.
Shaashada garaacada waa idiin furaya commentiga, shaashada dabka saara.
War marka halkaasaan u dhigaya, waan salaamaya.
Waay, aad iyo aad, shaashada dabka saara. Marka shaashada garaacda baan iyaan idiin furaya commentiga.
War inaad Salaamay maxkamadda.
Waan kaa qaaday muudka gal, waa lagaa soo horreeyey marwaan. Siida me yaan u dhiibay Juxa, Juxa, war Juxow.
Ha.
Ha, soo dhawow, shaashada dabka saara.
Waa dhowahay. Horta niyahow, gabadhan horta ii sheeg, gabdhihii Soomaalida dhaqankii lagu yaqaanay horta waa ii sheeg, waxay ku tahay muxuu ahaa wax ka baxsan oo weligeed aan la arag oo Yurub aan weligeed aan lagu arag. Haddana gabadha in ay is soo qashay horta waxa aad laga dareemaya in ay macnaha jirkeeda qaniin oo zaa'id ay ku samaysa. Waxaa laga dareemayaa caadi ahaan qaabkay uga sheekeynayso wasmo, gabar Soomaaliya usoo dhiiranayso oo usoo macnaha usoo fadhiisanayso TikTok oo intaas oo macnaha dad ah kaga hadlayso horta ma jirto. Gabdhaha waxa lagu yaqaanaa Soomaalida, waxa lagu yaqaanaa ixtiraam iyo wanaag iyo ii sheeg inay kaga hadlaan waxyaalaha goonida dhaqanka, sida waxay ka cabanayaan raggooda iyo waxa ciyaalkooda iyo waxa ka dhexeeya faamilkooda. Laakiin istaahil horta waxay macnaha doorin waxay u tahay iyo ii sheeg iyo in nin ay tahay inay naag tahay horta lama oga.
Siduu hadda yarka uu sheegay, fikirkaaga waa ku raacsana. Dadka ciyaalka dhalinyarada mataqaanaa, dhalinyarada gabdhaha socda.
Jir jir dumar horta Jir dumar maba lahaba dee oo barideeduna baridii dumarka uma eka, gacmaheeduna gacmihii dumarka uma eka, waxbaa qaldan ah laa
May may ma fiiri may gacmaheeda iyo may jiimka markay ku jirto, jiimka markay ku jirto ma aragta gacmaheeda intay gacantay midda ee leeg tahay, iyadoo caadi ay tahay, markay jiimkay ku jirto gacantii intay leeg tahay ma aragta. Gabar dumaroo ma laha, iyadoo aan jiim aan gelin gacanta gabdhaha ma laha. Waa wax macnaha haddana waa wax iisheeg dhaqanka, dhaqan xumada waxay u horseedaysaa gabdhaha yaryarka oo iisheeg oo soo baxayo in ay xumaan ee macnaha wax walba uga dhigto in ay caadi ay yihiin, ee normal ay yihiin. Taasna waa wax iisheeg macnaha ee saameynayso ciyaalka waalidiinta qurbaha iisheeg ee ku dhashay.
Ninkan iyo naagtan may isma qabaan.
Meeqa isfureen, meeqa isfureen?
Ninkan iyo naagtan isma qabaan. Markii la qiimeeyey anigu waxaa ii soo baxday inaanay ninkan iyo naagtan isqabin. Ninkan danaysi buu ku wadaa gabadha inuu fiyuuska iyo qamshaxdaa ku helo, iyaduna waa qofka baahanee dee biisada iyo jikinka raadinaysa. Ee tan fartuna bisla beri hore qaadqaaday oo waa gabadha 50 jirka wasakhada weeye, farta qalloocda wey. Markaa waxaan isma dhaamaan.
Way badan yihiin, way badan yihiin. Middaa hadda ii sheeg muxuu ahaa farta la leeyahay, ayadaba xataa waxay ka mid tahay ii sheeg dhaqan dooriska, waxay ka mid tahay dhalinyarada Soomaalida gabdhaha ee waxay u tahay horseed, waxay u tahay inay macnaha dhaqankii ka bedelaan. Waxay isdhaamaan ma laha.
Haa waay.
Waa dhaqan iyo isma dooriso waay.
Haa waa isku
Hadda istaahil ma naga saarteen?
Haa, qolkii dhannaa waa kacayba ya shaashadii. Haa, waxay shaashadda 18-ka dhaafila maxay ahayd? Deji dhulka wadagee, markay soo nafisaan hoosta ku soo nafisaan korka u soo qaada ilaa ay shaashadda garaacaan hay noo soo qaqabanina. Haa, maxkamaddu waa heer caalami weyna ka dhiga. Haa, shaashad garaac malacagba. Haa, warkii oo waxaan ku idhi duuduuban baa laydin hayaa, tiifiyadii waad ka nasateen. Halkan buug baan yaanu ku qornay saaka mina subaxiiba. Warkii oo duuduuban oo gebigiisiiba saa u malaalsan baanu idiin haynaa. Haa, bismillaahi raxmaan, shaashadda dabka saara. Balaayaan dhargeyn baa ku jirta. Haa, kor iyo hoos bay ka dhargi maysa istaa. Ilaahay unbaa xagga rabbi unbaa laga dhargin karaa. 90 kaba biisay sidataa, dhargina mayso. Waa tan oo hoostiina waxay leedahay.